Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee nagu xiran iyo dhammaan walaalaha cusub ee gadaal nagala soo biiri doono. Jasaakumullahu khayran. Waqtiga aad khayrka kusoo raadiseen ajar iyo jasa Allah idinka siiyo walaalaha qaaliga ah. Marka u horeysaba aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Waxaan rajeynayaa dhammaan walaalaha qaaliga inaad ii caafimaad qabtaan, i nabad qabtaan dhammaantiina. Alxamdulilah, aniga waa idiin wanaagsana, waan caafimaad qabaa. Ilaahay waxaan rajeynayaa qof walba meesha uu ka umay, meesha uu ka bukayo, meesha uu ka baahan yahay in Ilaahay bedel kheyr qabo oo wanaagsan oo farxada ugu bedelo biidni raxmaan. Insha Allah haddaan u gudagalno waa barnaamijkeenii qisaskii laga arkay xuska Ilaahay dikrigiisa, inaan isxasuusino mar walba inta kheyrka oon isku dhiirigelino biidni raxmaan. Qisadeena ugu horeysa waxaa ka sheekeynaysa waa gabar. Waxa ay leedahay waxaan ahayn reer faqiira, faqiirnimadii heerkii ugu dambeysay. Waxay dhahday maanan haysanin cunto, hoy fiican, dhar fiican iyo nolol aad iyo aada u fiican. Waxay tiri waxaan xasuustaa markii aan madrasada ku jirnay in waalidkeena yacni la siin jiray dharka sanadkan markii ardada ay ku dhigtaan oo dharka ay iska bedelayaan inayna siin jireen si anaga wax ugu barano sanadka kaleento, ayagana ilmahooda ee waalidiinta kaleento ay usoo gadan jireen dhar cusub. Waxa ay tiri nolosheena waxay iska ahayd nolol iska cariiri ah oo hel oo waa ah iyo waalidkeena nagu koriyeen ayay dhahday. Waxbarashadana qaar free ayaan ku helnay, qaarna waxay dhahday waalidka aabahey ayaa la daalaa dhici jiray. Aabahey mar walba wuxuu ahaan jiray duco iyo istikfaar ayuu allabari iyo qur-aan akhris ayuu wadi jiray ayay dhahday. Alxamdulilah, adduunyadu waxay iska socotaba waxay dhahday waxaa Ilaahay noo furay inaan waxbarashadii dhammeynay oon kulligeena shaqo helnay oo shaqo wanaagsan aan helnay. Ilaahay waxa uu qadaray in Ilaahay deymihii aabahey ka kala guday, xaaladeenana ay wanaagsanaatay, guri fiican aan gadanay, nolol fiican aan ku noolaanay. Alxamdulilah. Waxa ay tiri aad iyo aad ayay nolosheena isku bedeshay, waana waxay isku bedeshay qadar, wax walba waa qadar, balse waxay isku bedeshay ayay dhahday qadarteena ay dhanka wanaagsan isugu bedeshay allabarigii, istikfaartii, qur-aan akhriskii oo aabahay la imaaday. Alxamdulilah, hadda wax naga maqan maaha, dad wax bartay oo shaqaystay ayaa nahay. Waalidkeena deymihii iyo culeysyadii Ilaahay waa ka dulqaaday. Alxamdulilah, waxa uu ku noolyahay aabaheen iyo hooyadeen hadda nolol fiican ayay ku noolyihiin. Annagana waxaan noqonay dad waaweynaaday oo wada guurguursaday oo alxamdulilah reerahooda dhaqanayo, maasha Allah, dadkoodana anfacay. Nimco iyo wanaag iyo kheyr iyo barako iyay inoo ahayd ayay dhahday inuu noo xirsixiro aabaheen oo qur-aan akhris iyo duco iyo istikfaar uu la imaaday. Alxamdulilah. Labaad maanta waxaa ka sheekeynaya wiil. Waxa uu leeyahay aniga xaaskayga marka aan joogtaynay istikfaar fara badan iyo dikri Ilaahay, wiil iyo gabar ayaan lahayn. Ilaahay waxa uu qadaray ayuu dhahay wiil iyo gabadhibo hal sano gudaheed ayagoo kala jiro 17 iyo 18 sano in gabadhina uu heshay wiil aad iyo aad u wanaagsan oo naga guursaday, wiilkaygina uu helay gabar aad iyo aad u wanaagsan, reerkeedana ay wanaagsan yihiin, uuna guursaday. Waxaan Ilaahay weydiisanayaa ayuu dhahay inuu jirkooda ka uga sarrifo owlaad wanaagsan, ayagana ay noo noqdaan kuwo baariyaal noo ah, ani iyo zawjadeydaba ayuu leeyahay. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa in ducadeena noo aqbalo. Waxa uu dhahay faa'iidadaas iyo fadligaasna waxaan ku helnay dikriga Ilaahay iyo istikfaarta. Sababtoo ahna wuxuu dhahay waalid walba waxa uu ku fikiraa gabar kasta iyo wiil kasta oo uu dhalay inuu u helo guur wanaagsan. Alxamdulilah, wiilkayga iyo gabadhaydina reero wanaagsan ayuu mid walbeento galay guurkooda. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Qisadan kalena waxaa ka sheekeynayso gabar. Waxa ay leedahay, waxa ay tiri wax walbeento waxay u baahan yihiin dadaal iyo juhdi, laakiin aniga waxay tiri dadaalka iyo juhdiga aan la imaaday istikfaar iyo duca iyo allabari ayay ahayd, awood iyo xeelada aniga leeyahayna ma ahayn ayay dhahday. Waxay ka sugnaatay awooddaas Ilaahay xaggiisa. Waxa ay dhahday waxaan ahaa gabar aad iyo aad aan u qurux badnayn, dadkana waxay dhihi jireen wax kusoo doonanaya iyo wax ku raba iyo wax guursanaya malaha gabadhaas ayay dhihi jireen. Waxayna igu tilmaami jireen qof aad iyo aad u foolxun oo aan wanaagsanayn. Macnaha yacni khuluqa Ilaahay iyo abuuristiisa ayay igu caan jireen ayay dhahday, oo wax laiga sheegi jiray oo farta ayaa liigu muuqi jiray, qof yacni guurkiis la jeclaystana ma aan ahayn ayay dhahday.
Aniga, waxay tiri, marka aada iyo aad iyo yacni qalbi ahaan aan u daciifay, laakiin Ilaahay xarigiisa ayaan qabsaday oo Ilaahay awoodiisa yacni marna kama shakinin oo inuu Ilaahay igu arsaaqi doono guur iyo nin wanaagsan ayaa mar walba tinayda ku hayay. Duco ayaa la bari ayaa la imaan jiray, istikfaartana waa joogteyn jiray. Alxamdulilaah, sidii aan Ilaahay ka rajeynayay iyo si ka fiican ayay noqotay. Waxaan isoo doontay wiil ahlu kheyr oo wanaag badan, hanti haysto, reer wanaagsanna kasoo jeedo, aada iyo aadna aniga ii ixtiraamaya ay dhahday. Alxamdulilah, hadda waxaan haystaa reer ayaan, reerkay waa reer buuxo, saddex anug ayaan ii joogto, maasha Allahna ii dhaha, Ilaahayna ha ii barakeeye ay dhahday. Nimcadaasna waxaan ku helay Alla barigeygii iyo istikfaartii aan la imaaday ayay dhahday. Ilaahay agtiisana wax mustaxiil oo suurtagal ahayn ma jirto. Wax walba waxay ku xiran tahay in Ilaahay un qadartiisa, in Ilaahay uu yiraahdo kun fayakuun, wax kasteenta uu kun fayakuun Ilaahay dhahane way ahaanayaan ayay dhahday. Gabadhan kale qisada ka sheekeynaysa, qisadeena kale waxaa ka sheekeynaysa gabar, waxa ay leedahay qisadan, waxay tiri waa qisooyinka uga cajiibka badan ayay leedahay qisaska laga arkay istikfaarta, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu i haleeshiisiiyey dhahday inaan furay guruub, guruubkaas oon ugu magacdaray guruubka tasbiixda iyo istikfaarta. Ani iyo gabdhaya ayaana guruubkaas ku kulanay ayay dhahday. Maalintiina waxaan ku ballanay inaan akhrino ugu yaraan 5000 oo istikfaar ah. Markaan wadnay cabaar, waxay dhahday marba marka ka dambeyso waan sii badinaynay ayay dhahday, ilaa bilooyin aan wadnay. Markii dambeynta ay tartiib tartiib u kordhtay akhrinteena istikfaarta ilaa aan gaarsiinaynay maalintii ilaa 10,000 oo mar ayay dhahday. Muhiimada ugu weyn oo aan ka faa-iidnay inaan istikfaarsana, waxay dhahday, waxay ahayd inaan yacni noqonay dad Ilaahay aada iyo aada u aaminsan oo quluubteena Ilaahay xarigiisa aada iyo aada u qabsatay. Waxaan kaleento oon ka faa-iidnay ayay dhahday adduunyadii oo dhan inay yacni wax aada iyo aada muhiim u ah aysan nala noqonin, way noqotay qalbigeena mid Ilaahay xaggiisa ku tacalluqo, adduunyadana ay la noqotay wax raqiis oo iska yar, mashaakilaadkeena dhan oo noo xalismay. Waxay dhahday marka aan bilaabayay istikfaarta oon gruubkaas iyo asxaabtaas aan la bilaabayay, waxay dhahday ma aanan haysanin wax hanti ah, wax gacanteyda ku jirayna ma jirin. Alxamdulilah, waxay dhahday anigoo ku faan aysan iga ahayn ay dhiirigelin iga tahay, hadda waxaan ahay qof haysto malaayiin lacag ah. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Awood iyo xeelad aniga aan leeyahay kuma samaysanin ayay dhahday hantidaas, balse waa awood iyo xeelad Ilaahay xaggiisa iiga imaatay. Waxaana ku helay fadligaas iyo barakadaas istikfaarta ayay dhahday. Alxamdulilah, hadda waxa ii noqotay istikfaarta wax aada iyo aada u fudud, carabkeygana waxay dhahday way ku fududahay inaan istikfaarta yacni u akhriyo. Awalka hore markaan bilaabayo culays iyo jiid cagajiid ayay igu ahayd, iyo waxaan dareemi jiray inuu waqti badan iiga dhumi jiray 5000 marka akhrinaya, balse hadda ilaa 20,000 haddaan gaarsiiyo xitaa ma dareema ayay dhahday. Alxamdulilah, Ilaahayga ii fududeeyey oo ii haleeshiisiiyey ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Qisadeena xigtana waxaa ka sheekeynaysa gabar, waxa ay leedahay: assalaamu calaykum, waxaan jeclaystay inaan idinkaga farxiyo inaan aniga alxamdulilah 14 sano oo aan uur yeelanin oon reer lahaa, dhakhaatiir fara badanna aan ka daba wareegayay oo dhakhtarba dhakhtarka uu ka fiican yahay iyo lacago fara badanna ee iga baxday. Alxamdulilah, waxay tiri markii aan daa'imay istikfaarta Ilaahay wuxuu igu arsaaqay ayay dhahday farxadan oo ah in Ilaahay uur isiiyey ama owlaad igu arsaaqay 14 sano kadib, aniga oon wax lacaga ku bixinayn, kaliya dikriga Ilaahay iyo allabari iyo istikfaarta oo aan joogteeyey ayuu Ilaahay igu karaameeyey in aan noqdo hooyo. Alxamdulilah. Qisadeena xigtana waxaa ka sheekeynaysa waa gabar, waxa ay leedahay: waxaan la xiriiray dhakhtar, waxauna ii sheegay in ukumahayga ay daciif yihiin, owlaad qaadisteydana ay aada iyo aada yacni daciif u noqonayso. Waxay dhahday waxaan soo aaday xagga internetka, waxaan baarbaaray yacni wax culayskaas iga dejin karo, aada ayaan u walwalayay ayay dhahday. Qof la dhahay ukumahaaga daciif waaye, inaa owlaad qaadana yacni aada uma sii buurno rajadeeda waa dareemi kartiin ayay dhahday. Waxaan arkay inay istikfaarta tahay walwaltire umuurahaada oo dhanna lagu helaayo. Waxaan bilaabay ayay dhahday istikfaartii. Markii aan daa'imay muddo 7 bilood ah, alxamdulilah, istikfaar iyo witir, Suuratulbaqara akhrinteeda aan intaas isku daray ayay dhahday. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu igu arsaaqay owlaad oo waxaan yeeshay uur, alxamdulilah. Haddana waxay dhahday waxaan ahay, qoraalka xilliga aan soo qoraayo, waxaan ahay umul, alxamdulilah. Ilaahayna wuxuu igu arsaaqay wiil. Ilaahay aa mahadoo dhan u sugnaatay.
Qisadeena xigtana waxaa ka sheekeynaya wiil. Waxa uu leeyahay, aniga waxaan yacni ahaa qof shaqaale ee waxaan jeclaystay raatibka iyo mushaarka oo igu yar aaweeda in mushaarkayga bal kor uu ii noqdo. Waxaan bilaabay, ayuu dhahay, inaan joogteeyo xowqalada laa xawla walaa quwata ilaa billaah, istikfaarta inaan akhriyo iyo ducadan yaa rasaaq yaa dul quwati almatiin. Ducadaas ayaan ku celcelinayay, ayuu dhahay. 2 beri kadib, maalintii aan bilaabay iyo maalintii ku xigtay, labadaas maalmood markii aan waday, ayuu dhahay, alxamdulilaah, Ilaahay ayay mahadoo dhan u sugnaatay, asaga ayaa xumaanoo dhan ka nasahana. Wuxuu dhahay waxaaba la ii sameeyey mushaar kordhin. 2 beri keliya ayaa waxaan ku helay, ayuu dhahay, mushaarkii in la ii kordhiyey ayuu Ilaah ii qadaray. Waxaan akhrinaya labadaas beri xooqalada, istikfaarta iyo ducadan yaa rasaaq yaa dulquwati almatiin. Ducadaas ayaan ku celcelinaya, ayuu dhahay. Waxa uu leeyahay, inta aad albaabka qof bini aadan adinkoo kaleenta ah oo waxaan idiin qabanayna aad garaaci laheedeen, waxaan idinkugu talinayaa inaad garaacdaan albaabka Ilaahay oosan jirin qofkaas soo celinayso. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay, udcuunii astajib lakum, ibarya waan ida ajiibayaaye. Ilaahay subxaanahu watacaala markastoo aan baryadiisa badino waa mar walbeento uuna sii jeclaanayo, halka bini aadanka marka aan baryadooda badino ayna sii nacayaan oo albaabada ay naga xiranayaan. Albaabka Ilaahay ayaa mar walba iyo goor walbo iyo saacad walba noo furan, asaga aan aadno, asaga ayaa wax noo taraya. Qisadeena kalena waxaa ka sheekeynaysa waa gabar. Waxa ay leedahay, waxaan owlaad dhalin muddo 4 sano ah. Waxa ay dhahday, dadka waxay weydiinayeen, weli uur ma qaadin miyaa, uur ma yeelanin? Gabadhii laisla keen guursaday uur ayay yeelatay, taa kaa dambeysana uur ayay yeelatay, taas kale mataanay dhashay, taas kale sanadkii labaad ayay dhalaysaa. Waa ka yacni waa un dad hadalkooda ayaa aada iiga badbatay, ayay dhahday. Aada ayaana murugo u dareemayay, ayay dhahday. Dhakhaatiirta kastoo aan la xiriirayna wax natiijo ah kama ay soo naas cadaanin oo wax aan ka faa'iiday ma aysan jirin, ayay dhahday. Waxay tiri, saaxiibaday ayaa waxay igu waanisay in aan bilaabo istikfaarta, aan laba qof ama laba canug oo masaakiin ah oo agoon ahna aan yacni kafaalo qaado, una niyeystay in Ilaahay igu arsaaqo duriyad wanaagsan, xanta iyo isku dirnimada iyo inaan iska joojiyo. Waxay kaloo igula talisay, ayay dhahday, inaan joogteeyo witirka iyo ducada, inaan daa'imo ducada iyo allabariga. Waxay dhahday ducadanna way ii sheegtay oo ah allaahumma laa tadarnii fardan wa anta khayrul waarithiin. Waxay dhahday, waxaan ku celceliyey oo nasteexadii aan waday iyo taladii ay isiisay muddo 6 bilood ayaan sida aheyd aan u qaatay, ayay dhahday, aan kafaalo qaaday laba canugoo agoon ah, allabari aan sameeyey. Waxay kaloo tiri istikfaar, waxaa kaloon ku celcelinayay ducada allaahuma laa tadarnii fardan wa anta khayrul waarithiin, watirka inaan la imaaday oo aan joogteeyey, xantii iyo isku dirkii iyo sheekanaageedkii oo aan iska joojiyay, ayay dhahday. Muddo 6 bila markaan waday, alxamdulilaah, Ilaahay wuxuu igu arsaaqay gabar. Waxay tiri haddana wiil kaleento. Alxamdulilah, haddana waxaan ahay qof joogteyso istikfaarta, marna afkeeda uusan ka maarmin oo aysan ka maranin inay akhriso. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iskale, Ilaahay kariim waaye, ayay dhahday. Bas insaanka ayaa waxaa looga baahan yahay inuu dunuubtii uu galay uu kafaaro guud ka sameeyo oo istikfaar iyo Alla kacabsi iyo Allo dhawaansho uu sameeyo. Waxay dhahday qisadeedana waa taasaa aan ka arkay ducadii istikfaarta. Qisadan kalena waxaa ka sheekeynayso gabar. Waxa ay leedahay, ani iyo zoojkeyga ayaan ahayn. Zoojkeyga waxa uu ahaa mid yacni lacagta uu qaato ma ahayn mid nagu filan. Hadduu bixiya, ayay dhahday, kiradii iyo korontadii iyo noloshii intii asaaska aheyd oo muhiimkeed markuu bixiyo, waxay dhahday, wax yacni wanaagsan nooma soo hareynin oo aad ayay noogu yareed, ayay dhahday, lacagta. Alxamdulilaah, Ilaahay xaggiisa iyo xarigiisa ayaan qabsanay. Aniga asagaba waxaan ku tashanay in Ilaahay dikrigiisa aan culeyska ooga bixi karno oo aan bilaabno Alla kacabsi iyo dikri fara badan. Waxay dhahday, waxaan la imaanay qiyaamu leyl, istikfaar maalintii oo dhan inaan istikfaarsano, in Ilaahay oon annagoon u niyeysanayno in Ilaahay nagu arsaaqo irsaaqad waasaco, Ilaahay irsaaqadeena noo barakeeyo. Waxay dhahday, waxay tiri, in yar marka aan wadnay oo muddo yar aan wadnay, alxamdulilah, aniga shaqo aan codsaday ayaa shaqadii aa lasoo aqbalay.
Zoojkeygana waxay dhahday shaqadiisa waxaa loogu sameeyey dalacsiin, alxamdulilah. Hadda waxay dhahday nolosheena waxay noqotay nolol aada iyo aada u heer sareyso oo meeshii aan tamaninayni oon hiigsanayni xitaa meel ka sareyso. Ilaah ayay mahadoo dhan u sugnaatay, nimco oo dhan Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay, ayay dhahday. Annaga fadligaas iyo barakadaas iyo kheyrkaas iyo wanaagaas waxaan ku gaarnay, ayay dhahday, fadliga Ilaahay markii laga soo tago qiyaamu leyl iyo istikfaar oo aan joogteynay aniga ninkeyga si wada jir ah. Kalena waxaa ka sheekeynaya wiil. Waxa uu leeyahay: waxaan ahay wiil yar oo dhalinyaro ah, da-diisuna tahay 20 sano jir. Waxaan baranayaa, ayuu dhahay, yacni kuliyadda duulimaadka ayaan baranaya, ayuu dhahay. Waxaan rabay inaan idinkala hadlo tajrubadeyda aan ka arkay istikfaarta. Ilaahayga cisada leh aan ku dhaartay, tajrubadeyda yacni aada iyo aada ay ahayd mid aan yacni waxaan ahaa wiil aada isaga duruufeysan oo aan wax badan aan heli karin oo lacag, ayuu dhahay. Waxa uu dhahay mar walbeento waxaan sameeyaa, ayuu dhahay, istikfaarta ayaan aada iyo aada u joogteeyaa, waxaana gaarsiiyaa istikfaarta ilaa 5000 oo mar ayaa maalintii gaarsiiyaa, ayuu dhahay. Waxa uu yiri Ilaahay subxaanahu watacaala waxa aan kala kulmay istikfaarta aan u istikfaarsanayo wax la yaab la waayo dhahay. Mar walbeento oo lacag u baahdo ama cariiri aan dareemo waan fariisanayaa, yacni 5000 gooni ay ka tahay mar walba, laakiin cariiri gooni isoo wajaho istikfaar ayaan u fadhiisanayaa, uu dhahay. Isla markiiba wuxuu dhahay shaygii culayska ugu haya Ilaahay wuu iga dulqaadaya. Haddii lacag noqoto lacagtii yacni way ii sahlanaanaysaa, haddii imtixaan noqoto imtixaanka wuu ii sahlanaanaya, haddii nolosha arrimaheeda kaleenta ay noqoto wixii aan u istikfaarsado allabari aan u sameeyo, wuxuu dhahay si yacni fudud oo easy ah ayay igu imaanaysaa. Saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam kadaalika, ayuu dhahay, wixii aan u baahdo yacni hore ayaan ka helaya, uu dhahay. Saliga Nabiga iyo istikfaarta, wuxuu dhahay, nolosheyda aad iyo aad ayay u bedeleen, alxamdulilah. Mana aqaano, uu dhahay, qaab aan idinkugu sifeeyey, qaab aan idinkugu sheego iyo waxa aan dareemaybo. Waxa uu dhahay adiga muhiimadeedu waxa ay tahay inaan idiin sheego istikfaarta iyo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inay nolosheydu wax aada iyo aada u weyn ka bedeleen, alxamdulilah. Alaha qaaliga, waxaan jeclaystay qisaskeeni inaan meeshaas kusoo gabagabeeyey maanta. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa gafkeena iyo geerideena inuusan kulminin, toobatan nasuuxatan qabla almowt Allahna waa arsaaqo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii jannaatul firdows lacalaa ku kulmo, rasuulka magaciisa noqdo, xoodka nabiga ka wada cabaan. Waalidiinteena Ilaahay waxaan weydiisanaynaa sida ay noo soo barbaariyeen oo nagu naxariisteen anagoo yaryar in Ilaahay ugu naxariisto. Intii nool caafimaad, cimri barakeysan iyo cibaado suuban Ilaahay inuu ku arsaaqo. Intii dhimatayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa qubuurtooda in Ilaah uga dhigo roodata min riyaadil janna. Su-aashii siraadkana Ilaahay hanoo saqiro. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Walaalaheena dhammaan qof walbeento meesha culayska haysto Ilaahay culayska fudeed ha uu bedelo, kurbada farxad Allah noogu bedelo, mashaakilaadkana Ilaahay waxaan ka baryaynaa in si fudud Ilaahay noogu xaliyo arrimaheena oo dhan. Inta owlaad la-aan owlaad baariya saalixiina caafiyan dhabta Allah usoo saaro, inta guur la-aanna guur xalaala gabdho iyo wiilalba Allah siiyo, inta shaqo la-aan shaqo kheyr qabta Allah siiyo, inta deymaysan deymaha Allah ka gudo, muraadkeena iyo muraadka muslimiintaba Allah sahlo, gacanteena tii sareysa Allah ka yeelo, bugtadeena iyo baahideena biniaadanka Ilaahay ma tusiyo, aamiinteena iyo aamiinta malaa'igtana Allah kulmiyo, ducadeennana mid la aqbala Allah ka yeelo, allaahuma aamiin. Waxaan idin xasuusinayaa mar walbeento ku salinta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Waxaan rajeynayaa inaad usii sheergalayso qof walbeento ood wanaag iyo kheer la jeceshahay, oodna u rajeynaysa kheer iyo wanaag. Inaad videoga like saartayna waan filayaa, inaad subscribe ku xiratayna mar hore ayaan rajeynayaa biidni raxmaan. Soo dhawaada, channelka waa channelkiini, waa channelkii uu munaasabsanaa inaad daawataan biidni raxmaan, inaad wax ka faa'iidaan ayaan rajeynayaa biidni raxmaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa acmaasheena mid riyaa iyo status inaysan noqonin oo lilaahi aan u sameyno, Ilaahayna uu naga aqbalo biidni raxmaan. Wixii tale iyo tusaale eh insha Allahu qeybta commentiga ayay igu soo qori kartaan, hadday sixitaan noqotaan oo isaxaysaan iyo haddaa wax igu soo kordhinaysaan ood iwaaninaysaan, labadaba diyaar ayaan idii ahay walaalaha qaaliga. Ilaahay ayaan baryayaa dhammaanteen in umuuraheena uu sahlo. Astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaacicu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fii amaan illaah.